Halkan caawa isugu kaya keenay. Waxaan marka koowaad salaamayaa, anigoo kala qaadqaadin, maamulka Jaamacadda Boosaaso. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda ururka ardayda. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira ardayda Jaamacadda Boosaaso iyo marti sharafta kale. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda ka socota jaamacadaha, madaxda xaafadaha iyo dhammaan cid kasta oo mas-uula oo halkan fadhido oo aanan xusin, waana ka cudurdaaranaya. Halkan waxaynu caawa u joognaa madal ay xilka kula kala wareegayaan midowda ardada ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaanu idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin sida sharafta badan oo aad uga soo qayb gasheen xilkan ay la kala wareegayaan caawa guddoonka ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso. Waxaynu si toosa u gudageli doonaa barnaamijkeenna. Waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhrin doona Injineer Maxamed Axmed Warsame Sorow.
من الشيطان الرجيم. أنزل من السماء ماء فسألت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله، كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال.
Iyo annagana Allah inu ku anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaynu si toosa u gudageli doonaa barnaamijka aynu caawa halkan u nimid, oo ah barnaamij ay xilka kula kala wareegayaan madaxda ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso, guddoomiyihii hore u joogay Mudan Cabdulaahi Maxamuud Ismaaciil Marori iyo guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulqaadir Gaacir. Waxaa sharaf noo ah inaad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan munaasabadda xil wareejinta. Waxaan ku soo dhoweynayaa si uu kulmadiisa gabagabada halkan uga jeediyo guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday, xilka wareejinaya caawa, saaxiibkii Cabdulaahi Maxamuud Ismaaciil Maroori baan kusoo dhoweynayaa si uu ardayda ula wadaago waxqabadkii muddadii uu joogay xilka ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso. Soo dhow, gudoomiye.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا إله mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahadayba kadib, maamulka jaamacadda dhammaan ee xagga fadhida, guddoonka midowda ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe, marti sharafta kala duwan ee caawa ka soo qayb gashay madashan quruxda badan, anoona kala qaadqaadeen, dhammaan ardayda sharafta badan, golaha xukuumadda xilkeedu caawada tan dhammaaday, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, caawa waa habeen weyn, waa habeen aynu ku siisiqayno sunnada dimuquraadiyadda, qori isku dhiibka iyo xukunka isweydaarsashada ah. Hoggaanka midowga ardayga waa habeen aynu shidaal cusub iyo dhiig fresh ah aynu ku shuban doono sidii ay u shaqayn lahaayeen midowga ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe, shaqada hortaalana ee bulshada iyo jaamacadda u qaban lahaayeen, insha Allah hadduu Alla idmo. Intaa kadib, waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan maaragtay kusoo gebagabeeyo, anoo maaragtay aana hadal kusoo gebagabeyn karin waxqabadkii muddada 2da sano ee xafiiska aan joognay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa, insha Allah waxaan rajaynayaa documentary dhammaystiran ayaa ka daawan doontaan. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waa habeen farxad noo ah dhammaan bahweynta Jaamacadda Boosaaso Garowe. Muddadii 2da sano aan joognay xafiiska, waxaa noo qarsoomay inaan ka dhammayno ka dhammaynta hadafyadii iyo himilooyinkii aan meesha u nimaanay, bulshada ama ardayda aan xilka u haynana aan u ballan qaadnay inaan insha Allah hadduu Alla idmo ka dhammayn doonaa kana rajaynaynay. Intaa kadib, waxyaalaha ugu muhiimsanaa waxaa kow ka ahaa dastuurka midowda ardayda Jaamacadda Boosaaso oo qabyo qaraal ahaa muddo 10 sano ahaa, in Ilaahayna waafajiyey inaan dhammaystirno, annagoo kaashanayna ardayda Jaamacadda Boosaaso, golaha xukuumadda ururka ardayda, midowda ardayda iyo dhammaan maamulka iyo macallimiintaba. Waxaa kaloo aan Ilaahay ku xamdi naqnay aan samayno ururka ardaydu qabyo qoraal buu dastuurku ka ahaa, ma lahayn wax profile ah ururka ardayda uu lahaa.
Waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin maantana oga tegaynaa in profile dhammaystiran ururka ardaydu leeyahay, alxamdulilah. Waxaa intaas aan kusii daraya waxa weeye ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe, xaqiiqatan waxaad muujiseen hal adeeg, karti, aqoon muddada aan xilka joogay. Waxaan rabaa inaan xaqan ku caddeeyo caawadatan dhammaan bahweynta Jaamacadda Boosaaso anoona kala qaadqaadeen. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan garab iyo gaashaanba aad u ahaydeen. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan kusoo gebagabeeyo. Kelmad waxaan leeyahay guddoonka cusub ee midowga ardayda, kelmadna waxaan leeyahay ardayda bahweynta Jaamacadda Boosaaso dhigata. Ardayda Jaamacadda Boosaaso dhigata waxaan leeyahay xaqiiqatan shalay iyo maanta waxaan idinku aqaanay dad haldoor ah, dad firfircoon, dad shaqada iyo maaragtay wixii markaa hor yaallaba qabta. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida quruxda badneed ee aniga ay soo garab istaagteen, khaasatan dhammaan bahweynta Jaamacadda Boosaaso shaqadii loo hayaa u garab istaagteen, inaad guddoonka cusub aad maaragtay la garab istaagi doontaan insha Allah hadduu Alla idmo. Ardayda xaggan joogta, inta maqan, maamulka jaamacadda, golaha xukuumadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda sharafta leh inaan iscafinno, cafis aan ka dalbanayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniguna sidaas la mid ah cid walba oo isku isleh in maaragtay wax ii geysatay waxaan rajaynayaa inaan cafin doono insha Allah. Alla cafis bay naga tahay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee midowga ururka ardayda Jaamacadda Boosaaso, mudane Cabdulaahi Maxamuud Ismaaciil Marori. Guddoomiyaha jaamacadda BSU oo ku hadli doona afka dhammaan jaamacadaha Garowe, soo dhow guddoomiye.
Waxaan rabaa inaan dhammaantiin si siman idin salaamo. Intaa kadib waxaan rabaa caawa anu inaan hambaliyeeyo saaxiibkay mudane Cabdulaahi Maroori. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweyn iyo duco isugu daro guddoomiyaha cusub, Master Gaacir. Waxaan leeyahay saaxiibkay mudane Cabdulaahi Maroori, hambalyo, hambalyo. Shaqadii adkeed aa usoo qabatay ardayda iyo sidoo kale culeyska baaxadda leh oo kaa degay iyadana oo kugu hambalyanaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si guud inaan guddoomiyaha ardayda inaan idhaahdo laba qodob oo dardaarana. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha cusub baa sheegaya, guddoomiye hore ma aha. Mudane guddoomiye, maanta waxa guddoomiye u tahay waa dhammaan ardayda Jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garowe. Maanta guddoomiye uma tihi tiim gaara iyo cid gaara. Markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa guddoomiyaha waxa ugu horeeya oo laga rabaahay waxa weeyaan horta inuusan ardaydiisa uusan ka dhex bixin. Soomaali baan nahay, waxa weeyaan qofka haddii mansab yar uu qabto inta badan waa la waayaa. Waxaan kula dardaarmayaa saaxiibkii horta inaan la waayin oo uusan ardayda ka dhex bixin, saaxiib dhowna ardayda uu ka dhigto. Sidoo kale waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha cusub inuu saaxiib dhow ka dhigto ardayda nugul iyo ardayda baahiyaha gaarka qaba oo jaamacadda dhigta. Mudane guddoomiye, waxa ugu horeeya oo guddoomiye laga rabo horta waa inuu isku xiro guddoomiye waxa weeye ardayda jaamacadda iyo maamulka. Waxa soo raacay waxa weeye waa inuu ardayda jaamacadda u qareemo, u adeego, u shaqeeyo. Waxa loo doortay waa inuu shaqeeyo. Guddoomiye, waxa lagu doortay waa inaad shaqaysid. Marka waxaan kaa codsanayaa, ardayda jaamacadda waxay isugu jirtaa labo. Waa arday bisha kowdeeda semesterka bixinaya, tagsigiisa waxa weeyaan mukeefka u daaranya lagu soo qaadayo, break timeka jabaatigiisa cunaya, hadhow tiirin gaari qaadayo. Iyo arday waxaa jira duruuf intaa ka duwan wax ku barta, laga yaabo in jaamacaddiisa uu ku barto 10 adeer bixiyo iyo 100 lasoo diro iyo 30 uu soo shaqaysto. Gaarina warkiisa badaa, jabaati iyo break la cunana haba sheegin. Ardaygaas oo kale oo baahida gaarka qaba waxaa la rabaa guddoomiyuhu inuu si gaara uga warhayo. Ardaygaas oo kalea laba mid bay isugu jirta ardayda noocaas. Ardayna waa arday caqabadda sheeganaya, ardayna waa arday la rabo caqabadda in laga soo saaro isaga. Markaan ku leeyahay guddoomiye ardayda ka dhex bixin, waxa weeyaan ardayda noocaas oo kale ah adaa ka soo saari kara waxa weeyaan waxyaabaha ay tabanayaan, adaana gaarsiin kara xafiiska maamulka. Runtii waxaa lagu waxa weeyaan xantaa inta aan ka ogahay maamulka Jaamacadda Boosaaso inay yihiin maamul u jajaban ardayda iyo guddoonka ardayda. Marka guddoomiye, inaad ka faa'iidaysato fursaddaas ay maamulku ardayda iyo guddoomiyaha u jajaban yihiin, adiguna waxa weeyaan markaa ardayda baahiyaha gaar qaba iyo ardayda jilicsan aad markaa waxa weeyaan fariintooda gaarsiisid xafiisyada looga baahan yahay. Intaa kadib waxaa jira barnaamijyo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin isdhexgalka ardayda iyo sidoo kale waxa weeyaan kor u qaadista wacyiga ardayda, hadday ahaan lahayd tababaro, hadday ahaan waxa weeyaan aqoon isweydaarsi, iyo hadday ahaan lahayd waxa weeyaan qorshayaasha kale guddoomiyaha wax weeye xaggan ku sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan rabaa inaan iraahdo mudane Cabdulaahi Maroodi keliya jaamacadda Boosaaso guddoomiye uma ahayn, inaa intaa ogaataan. Annagoo dhan haddaan nahay jaamacadaha waxa weeyaan gobolka Nugaal, oday buu noo ahaa, nin sukaaya hayuu ahaa, nin waxa weeyaan intaasoo jaamacadood iyo intaasoo guddoomiyaala oday u ah, oo waxa weeyaan danta guudna ka shaqeeya, danta waxa weeyaan jaamacadaha waxa weeyaan wixii markaas naga dhexeeyana si gaara waxa weeyaan odayna ugu ahna wuu ahaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah in guddoomiyaha cusub, annagu waxaan u bixinay waxa weeyaan nabadoon Cabdullaahi Maroori baa ula baxnay, in waxa weeyaan booskii Cabdullaahi Maroori oo kale insha Allah aad u geshid guddoomiyaasha jaamacadda, oo waxa weeyaan kolba inta badan jaamacadaha qaybtood qaybna doorasho waa galeen, qaybna waxa weeyaan waqtigii gabaabsi weeye, waxa weeye anigu aan ugu horeeyo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in guddoomiyaasha imaan doona iyo guddoomiyaasha joogaba waxa weeyaan booskii Cabdullaahi Maroori uu ku jiray waxa weeye inaad u geshid. Waxa weeyaan dee haddii Cabdullaahi Maroori la tabo, macnaheeda waxa weeyaan isagana culays buu ku tahay, adiguna ceeb bay kugu tahay. Marka waxaa rabaa inaan Cabdullaahi la tabin, laakiinse la yidhaahdo waxa weeyaan Cabdullaahi nin ka fiican baa noo yimid. Sidoo kale waxaa rabaa guddoomiye insha Allah biidnillahi alkariim in waxa weeyaan jaamacadda gudaheedana la yidhaahdo waxa weeyaan hadba haadkici la yidhaahdo oo la yidhaahdo Cabdullaahi waa shaqo bandaa, nin kasii shaqo badan baa yimid, haddii Ilaahay qadaro. Taasi waxay ku imaanaysaa oo ugu horeeya waxa weeyaan horta inaad yeelatid waxa weeyaan qorshe cad, wax badan inaad lahaatid. Adduunka haddii aadan qorshe lahayn, wax kuu hirgelayay tilaabaha qaadi kartid ma jirto. Waxaan rajeynayaa saaxiibkii Cabdullaahi Maroori, waxaan leeyahay aniga Bashiir ahaan horta cafis baa iga tahay, laftirkay guddoomiye ayay ahayd, waa ku cafiyey. Qofka ugu horeeya oo ku cafiyey inaan noqdana aad baa ugu faraxsanahay. Ardayda jaamacaddana waxaa leeyahay guddoomiye Gaacir waa inaan wax badan ku tuumayo, inaad la shaqaysaan baan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo ardayda jaamacadda Boosaaso, kuwa baxay, kuwa dhigta iyo kuwa soo socdaba. Waa arday unique ama isku xiran oo midaysan. Sharaf bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno ardayadda ku hadli doonta afka ardayda jaamacadda Boosaaso dhammaysay ilaa waagii la furo ilaa caawa, Sundus Maxamuud Ismaaciil, soo dhowow.
Waxa uu gaaray iskama gaarin, wuxuu ku gaaray taalantii hogaamineedu isagu lahaa iyo taageero uu idinka helay, labadii oo isbiirsaday uunbuu ku gaarayay. Waan kaaga mahad celinaynaa shaqadii quruxda badnayd muddadii 2da sano ahayd aad soo qabatay. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa guddoonka cusub ee ururka jaamacadda Boosaaso laanteeda Garowe. Waxaan leeyahay inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Waxaan khaliif kaaga dhignay iyo maamule adduunka korkiisa ee dadka aa maamulaysid cadaalad iyo xaq ku hogaami. Waxaan u malaynayaa weli ma aadan soo dhisin xukuumaddaadii ardayda. Xukuumaddaada ardadu haddii aad soo dhistayna soo dhistay, haddii aadan soo dhisinna xukuumaddaadu si ay u noqoto mid miro dhala waa inay ka marnaataa saaxiib inaa kusoo dhistay, walaal inaa kusoo dhistay iyo kana ay xigaan. Dadkii shalay kaa kaambeyn garaynaya oo kaa fikir doonaa waa inay meeshaada ka muuqdaan. Kulamaa xukuumaddaada saaxiibtinimo aad ka dheeraysid inaad kusoo abuurtay, waa kulama aad guulo badan gaadhid beri marka adiguna xilka wareejinaysid. Kulamaa aad saaxiibtinimo kusoo dhistayna waa kulamaa fashil badan uu ku yimaado. Waxaanu leenahay ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof la kiraysto waxaa ugu khayr badan qof qawiya haddana ammaano leh. Ninkaa labaduba waa ka muuqdaan. Doorashadiini aad doorateen bayna ahayd. Aad baa umahadsantahay.
99% halka ardada fadhida waa ardada jaamacadda Boosaaso. Hal wax baan jeclaan lahaa inaan wada samayno. Gacantiina calacashadan bidix kor u qaada fadlan, hal mar kor u qaada. Waxaa bilowdaan hal far oo ka mid ah shanta farood inaad ku dhufataan fadlan, hal mar ku garaaca. Laba ka dhiga, saddex ka dhiga, afar, shan. Tusaalahan waa tusaalaha ugu wanaagsan marka laga hadlayo midowga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaad midow u ahaataan hanka, midow aad u ahaataan isbeddelka, midow aad u ahaataan howlaha gudaha jaamacadda ka socda. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Runtii halkan waxaa lana ku tusay waxqabadkii Mr. Maroodi. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa aan arkaya waxaa ka mid ahaa in xuquuqda jaamacadda ardayga dhigtay inuu xuquuq ka helay goobihii caafimaadka, oo cusbitaalka Carafaad hadduu uu tago uu qiimo dhimis haysto. Runtii waa arrin qurux badan oo aysan wada haysan jaamacadaha kale. Waxaan leeyahay Master Gaacir, insha Allah adigana waxaan kuu rajaynaynaa guulo intaas ka waaweyn inaad ku hogaamin doontid midowga ardayda. Ka guddoomiye ahaan, jaamacaddu waxay ku taallaa xaafadda Hodan. Si dhow baan kula shaqayn doonaa ka xaafad ahaan, guddi ahaan. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaynaa ka midow ahaan ururka ardayda inaad nala shaqayn doontaan.
Dhammaan jaamacaddan dadka ku soo xarooda fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo ay wax ka bartaay 2000 bay ku dhow yihiin, magaalada Garowe bayna ka yimaadaan. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya maadaama la yidhi afkay ku hadal guddoomiyaasha, in maadaama aad aqoon-yahanadii tihiin, dadkii wax u baranayey dalkan, mandaqadan aad ku nooshihiin ood wax ku baranaysaan, inaad horumarkeeda nagala shaqaysaan, hadday noqoto amnigeeda, hadday noqoto bilicdeeda iyo haddii ay noqoto dadka wacyigelintooda iyo wacyigooda kor u qaadidooda.
Naga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Boosaaso Garowe aan ku wareejiyo xafiiska ururka ardayda ama xafiiska guddoonka midowga ardayda. Faylkan oo uu ku dhammaystiran yahay dhammaan waxqabadkii ururka ardayda, dhammaan brofeylkii dastuurkii ururka ardayda iyo hor yaalla. Waxaa kaloo ku wareejinayaa, maadaama dastuurka midowga ardayda qabyo qoraal waqti badan uu ahaa, haddana la bedelay, maadaama hadda la bedelay wax badan ayaa isbedelaya. Waxaa kow ka ahaa magaca ururka ardayda, astaanta ururka ardayda, brofeelada ururka ardayda, dhammaan maaragtay wixii halkudhig uu lahaa ururka ardayda, midowga ardayda baa isbedelaya. Marka hore wuxuu ahaa ururka ardayda, haddana wuxuu isku bedelay midowga ardayda. Xaggan waxaa ku jira oo maaragtay uu la wareegi doonaa guddoomiyuhu, wuxuu la wareegi doonaa brofeelkii, dastuurkii oo horteyda yaala, dastuurkii oo horteyda yaala iyo furihii xafiiska midowga ardayda, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale ku wareejin doonaa, haddii Alla idmo, qoondo lacageed oo dhan 750, 750, insha Allah hadduu Alla idmo baan ku wareejin doonaa. Waxaan u saxiixi doonaa akoonka midowga ardayda uu la wareegi doono jeegeeda ama saxiixeeda oo dhammaystira, insha Allah hadduu Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Guddoomiyaha intanoo ummada ay isugu timid caawa, mas-uuliyadda culusna la saaray, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulqaadir Gaacir, soo dhowgeli.
Waxaa sharaf iyo bogaadin mudan dhammaan akhyaarta halkan isugu timid, isugu jirta maamulka, macalimiinta, ardayda iyo marti sharafta dhammaan. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, salaan la isku salaamatan ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad. Caawa umalaymaya cid eed ii haysata ama ay cambaaraynaysaa inay jirto, laakiin hadhowdii markaa xilka qaado, rag badanoo halkaan fadhiya waxay leeyihiin, "Ha, ninkaa ma aragtaan ugu khasaarnay." I mean, ulama jeedo walaashay siday sheegtay oo ahayd waxaan kuu dhiibnay mas-uuliyad, mas-uuliyadda aan kuu dhiibnay u cadaalad fal ardayda aad u samaysay. Dabcan waxaan halkaa usoo istaagay waa cadaalad. Waxaan usoo istaagay waa in aan ardaydaas isku hayo, u sinaado, shaqo walbana aan eego cidda mudan ee qaban karta. Nin hadda ka hor aan madashii lagu calaama saarayay joogay baa kelmad yidhi, wuxuu yidhi, "Ninku talayow janjali." Marka waa la fahmi waayey oday. Waxaa la yidhi, waxaa la muxuu ka wadaa? Markii xabaar la rogrogay waxaa la ogaaday xikmad ballaaran inay ahayd. Ninka talayow janjali aakhirka waxaa lagu macneeyey, dee idinkaa xilka ii dhiibay, mansabkan ii magacaabay, haddaydan idinku ila shaqaynna dee idinkaa tushay oo xilku sidiisiibu ahaa, haddii kalena muxuu ahaayey dee aad ila shaqaysaan, dee idinku hadba saa ka dhigtaan buu xilku noqonayaa. Halkan dadka jooga 99% waa jaamacadda Boosaaso Garowe. Akhyaar, waxaa idin leeyahay hadba sidaan iga dhigtaan baan noqonayaa. Haddii aad gacmaha iga laabataan, dabcan far keliya fool ma dhaqdo. Haddaad shanta gacmood igu sacabisaanna, waxaan noqonayaa hogaamiye wax badan qabta, idinkuna aad la qabataan. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Culayskan faraha badana hadda isoo fuulayna, hadda marka halkaa fadhiyay xoogaa khafiif baan dareemayay, laakiin hadda ma aqaan, miisaan culus baan dareemayaa. Waxaan rajaynayaa si hufan oo karti iyo kalsooni ay ku dheehan tahay inaan uga soo baxo, cadaaladna aan uga soo baxo, runtana aanan uga gaban iyo xaqiiqda sida ay tahay, wax walbana xaqiiqda ku wajaho, insha Allahu bidni kariim. Waxaan u mahad celinayaa, halkaan uga faa'iidaysanayaa dadka wax iga dhigay, dadkii geeyey maanta waxaan ahay, dadkii magaca iyo mansabka laygu yeerayo iga dhigay, kuwaasa iga weyn maanta. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin.
Xaggan waxaan uga yeeraynaa shaksi aada qiimo weyn nagu ah xaqiiqatan. Muddo 2 sana waa joogaay, sanadkii dambe iyo qayb ka mida wuu ila shaqaynayay, ustaadkeena weyn Ustaad Ibraahim Say Cali, ahna dean of students, shaksi sidoo kale maamulka jaamacadda iyo ardayda bahweynta aada qiimo weyn ugu ah, gaar ahaan bahda caafimaadka, Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Baan jeclahay inaan shaksi sidoo kale maamulka jaamacadda ka mid ah, qiimo weynna agteena ku lahaa muddada aan xafiiska joognay, wax weyn maaragtay na garab istaagay. Xaqiiqatan baan rabaa inaan xaggan aan kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdiqani, kana mid ah waaxda adna aan finance-ga, Ustaad Cabdiqani Maxamed Axmed. Soo dhawow, ustaad. Sidoo kale waxaan rabaa xaggan inaan kusoo gudbiyo shaqadii baaxadda weyneed aan qabanaynay muddadii 2da sano ahayd, qaybta ugu weyneed, ugu muhiimsaneed, ugu adkeyd, guddigii qabanaya guddoomiyahoodii ahna agaasime Cabdiruus Xasan Maxamed Cabdiruus Waajib. Agaasimaha, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo shaksi aad agteena qaali ugu ah, Maxamed Daahir Camay. Saaxib, soo dhow. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Wasiir Baajo Cusmaan Maxamed, wasiirka waxbarashada ururka arday, guddoonka midowga ardayda. Soo dhawo, wasiir. Haddii aanay jirin qorshe iyo plan cad ee xukuumadda ku dhaqaaqdo, lama shaqeeyeen. Wasiir Shaafici Maxamuud Maxamed baan kusoo dhaweynaya. Mudane Cawl Cismaan Nuur Kiyaawe, ahna guddoomiyihii hore ee xaafadda Waaberi Garowe. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Sakariya Jaamac Geele, soo dhowow. Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo cilmi baarista, Mudane Maxamed Axmed Warsame Socdaal, injineer, soo dhowow.
Waxaa codsanayaa inuu soo istaago Ustaad Cabdiraxmaan oo ahaa ilaa yaraanteedii ustaadkii soo garab qabtay, wax badanna i baray. Ustaad, soo istaag.
Weeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ku xiriirka kuliyadaha, Wasiir Cabdilaahi Yaasiin Buugle. Yuusuf Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee midowga ardayda jaamacadda Boosaaso Garowe. Shaksiga aad noogu qiimo badan xaqiiqatan, caawa waxaan daawanay xog fuul ah aan maaragtay dhammaanteed afka laga wada sheegi karin, maqal iyo muuqaalba lahayd, cidda diyaarisay oo ahna xafiiska wacyigelinta, warfaafinta, miidiyaha jaamacadda Boosaaso Garowe, Mudane Aadan Maxamed Jaamac Aadan Suurayste. Soo dhawow, saaxib. Waxaan rabaa saddexdaa xubnood inaad si qurux badan kusoo dhaweysaan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Marwo Sundus Maxamuud Ismaaciil. Soo dhawow. Cabdiqani Jaamac Maxamed, soo dhawow, mudane. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo shaksiga ugu dambeeyey shahaada sharafta la guddoonsiinayey. Dhammaanteenna waanu wada mudannahay. Waxaan rajaynayaa si khaasana isagu inuu ahaa shaksiga ugu muhiimsan ee shaqada mar walba soconaysay, ahna xildhibaan, guddoomiyihii hore xaafadda 1da Agosto. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Mudane Cabdinaasir Maxamed Cabdullah.
Marti sharafta qeybaheeda kala duwan, waxaynu soo xiranaynaa barnaamijkii aynu halkan caawa u nimid oo ahaa barnaamij ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka ama midowda ardayda jaamacadda Boosaaso iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan ku soo dhoweynayaa diiwaanhayaha guud ee jaamacadda, Mudane Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac, si uu ina ku soo xiray barnaamijka.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay xafladatan quruxda badan iyo damaashaadkan waqtina gelisay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururkii hore ee midowda ardayda iyo guddoomiyahoodii shaqadii baaxadda lahayd ee ay qabteen. Xaqiiqatan ururka ardaydu jaamacadda waxa uu yahay lafdhabar, waxa uu naga xigaa ardada. Waxay qabtaan howlo aanan anagu qaban karin oo ay ka mid yihiin mararka ay eventiyadu dhacayaanin, protocolka iyo shaqooyin aad u tiro badan, aad u baaxad weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matalayaan. Aroos loo masxaradiyo meyd loo baroortaa muska reerkooda yaal. Marka barnaamijkeennu si qurux badan buu inoo ku dhammaaday. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi dictoorka aabihiis, guddoomiyaha jaamacadda aabihiis. Ilaahay ha u naxariisto. Waa waddayna wada sugaysa. Aynu dadaalno intaynu dadaali karno, Ilaahay aynu u dhowaan karno, sababtaa ma garanano marka layna soo qabanayo. Waa layna soo qaban doonaa marka aynu u toogahayno. Marka aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkeena waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.